Iyo adeega laga dhigo.
Hoggaanka liita wuxuu kursigu uu ku fadhiyo u arkaa fursad isaga gooni u ah, halka hoggaamiyaha wanaagsanna uu u arko mas'uuliyad iyo ammaano loo dhiibtay. Labadaasi aragti ayaana go'aamiya in hoggaamiyuhu noqdo mid bulshadiisa u horseeda horumar iyo barwaaqo ama dib u dhac iyo rajaxumo.
Haddaba, soo lama joogo wakhtigii dadka xilalka raadsanaya la bari lahaa in xukunku uu yahay adeeg iyo waajib ummadeed oo la guto?
Fariintan wacyigelinta ah waxa ay gaar u tahay Idaacadda Codka Xorriyadda.
Hays oran cidinkuma arkaysi ehela sheego. Hays oran cidinkuma arkaysi ina adeerso. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo.
Warar, warbixinno, waraysiyo iyo macluumaadkii ugu dambeeyay caalamka kala soco Codka Xorriyadda 94.5 megahertz maalin waliba
7:30 subaxnimo,
2:30 galabnimo
iyo 8 fiidnimo.
من راديو الحرية.
Habeen wanaagsan, jimco wanaagsan dhegeystayaal. Halkan oo idaacadda Codka Xorriyadda, qodobada ugu door karoon warkeena caawana waxaa ka mid ah dagaalka ka socda magaalada Laascaanood oo galay toddobaadkii saddexaad oo xiriir ah iyo tirada dadka ku dhintay oo la shaaciyey. Al-Shabaab oo sheegay in magaalada Muqdisho ay ka bilaabi doonaan howlgallo ka dhana ciyaal weerada iyo kooxaha ka ganacsada daroogada. Ciidamada xoogga iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka sameeyey deegaano hoostaga degmada Jilib ee gobolka Bakool. Al-Shabaab oo weerar madaafiica ku qaaday saldhig ciidanka Jubbaland ay ku leeyihiin degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Qaramada Midoobay oo sheegtay in sanadkii 2022 uu ahaa kii ugu dhimashada badnaa shacabka Soomaaliyeed tan iyo sanadii 2017. Gudoomiyaha Golaha Shacabka wafdi hogaaminayo oo gaaray dalka Ciraaq. Dibaddase waxaa ka mid ah South Sudan oo doonaysa in ay dib u soo celiso 2 milyan oo qaxooti ah, iyo Maraykanka oo xabsiga Guantanamo Bay ka sii daayay laba walaalo ah oo u dhashay dalka Bakistan. Ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, habeen wanaagsan. Intaasaad maqasheen ayaa noqonaya qodobada ugu door koran warkeena caawa. Iminkii haatanna kusoo dhawaada isagii iyo intaa ka faahfaahsan. Haddii aynu ku horeyno, waxaa toddobaadkii saddexaad oo xiriira galay dagaalka iyo duqeymaha ka socda magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, kaas oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee reer Laascanood. Dagaalka iyo duqeymaha ka socda Laascanood ee u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen 96 ruux, halka dhaawacyaduna ay gaarayaan 560 ruux, sida uu warbaahinta u sheegay agaasimaha isbitaalka magaalada Laascanood, Axmed Maxamed Xasan. Waxaan haynaa xogta 96 ruux oo dhimasho ah iyo dhaawacyada oo gaaraya 560 qof. Agaasime Axmed ayaa sidoo kale sheegay in dhaawacyada kuwii ugu darnaa loo gudbiyey magaalooyinka Garowe iyo caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, halkaasoo xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa marka marka kasii dambeysa cirka isku sii shareeraysa, waxaana Qaramada Midoobay oo dhowr jeer Ku baaqday in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka ka socda Laascaanood ay sheegtay in dagaalkaasi ay guryahooda uga barakaceen in ka badan 185,000 oo qof, iyadoona haweenka iyo caruurta lagu qiyaasay 89% dadka ka barakacay magaalada Laascaanood, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay xafiiska isku xirka arrimaha bini'aadanimada Qaramada Midoobay ee loo yaqaano OCHA. Dhanka kalena, Al-Shabaab waxay sheegeen in magaalada Muqdisho ay ka bilaabi doonaan howlgallo ka dhan ah ciyaal weerada iyo kooxaha ka ganacsada daroogada. Afhayeenka howlgalka Al-Shabaab Cabdicasiis Abu Muscab ayaa ku dhawaaqay howlgallo ay ka sameyn doonaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Abu Muscab ayaa waxa uu sheegay in kooxda ay fulin doonto howlgallo ay ku baacsanayaan kooxaha ciyaal weerada iyo kuwa ka ganacsada daroogada noocyadooda kala duwan. Abu Muscab ayaa sheegay in arrintani ay daba socoto kadib cabashooyin badan oo uu sheegay in dadka Muqdisho ay u gudbiyeen Al-Shabaab, kuwaas oo la xiriira halista ay kooxdaas ay ku hayaan, sida uu hadalka u dhigay. Hadalkan ka soo yeeray afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cabdicasiis Abu Muscab ayaa imaanaya xilli qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir qaati laga joogo ciyaal weerada, iyadoona taliska ciidanka booliiska gobolka Banaadir ay gacanta ay kusoo dhigeen kooxo isugu jira ciyaal weero iyo kuwa isticmaala maandooriyaha. Al-Shabaab ayaa looga adkaaday dagaalka ka dhanka ah ee ka socda qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya, walow ay weli ay weeraro iyo dilal qorshaysan ay ka geysanayaan gudaha caasimadda ee Muqdisho. Dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa tan iyo markii uu bilowday waxa ay lumiyeen deegaano iyo tuulooyin ay maamuli jireen in ka badan 10 sano, welina waxaa qaar ka mid a gobolada dalka ka socda dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Markana Koonfur Galbeed haddii aan eegno, ciidamada xoogga iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ayaa howlgallo kalena Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Waajid ee gobolka Bakool. Cabdiwahaab Siyaad Cabdi ayaa warbixinta warkan ku eegaya.
Ciidanka xoogga oo kaashanaya kuwa maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta howlgal ka dhan ah Al-Shabaab ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Waajid ee gobolka Bakool. Taliyaha ururka 260aad ee guutada sagaalaad qaybtiisa 60aad ciidanka xoogga Macalin Aadan iyo gudoomiyaha degmada Waajid Maxamed Macalin Yuusuf ayaa si wadajir ah hogaaminaya howlgal qorsheysan oo lagu fulinayo deegaano hoos yimaada degmada Waajid ee gobolka Bakool. Howlgalkan oo ah mid qorsheysan ayaa lagu baxsanayay Al-Shabaab ayaa laga fuliyay deegaano qiyaastii 30 kilomitir u jira degmada Waajid ee gobolka Bakool.
Ururka Al-Shabaab ayaa weerar madaafiica waxay ku weerareen saldhig ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, sida warbixinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Abuubakar Maxamed Keenan.
Dagaalyahano ka tirsan kooxdaasi ayaa saakay waaberigii waxay weerar madaafiic ah ku qaadeen saldhig ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay ku leeyihiin degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Goobjoogayaal ku sugan deegaanka la weeraray ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen jugta madaafiicda oo qaarkood ku dhacday xerada ciidamada Jubbaland iyo agagaarkeeda. Dadka deegaanka waxay sheegeen inaysan caddeyn karin inuu jiro khasaaro ka dhashay weerarkaasi iyo in kale. Afhayeenka ciidamada Jubbaland ayaa sheegay in weerarkaasi aysan ka dhalan wax khasaare ah, balse madaafiicdaasi ay ku dhaceen qaarkood guryo ay deganaayeen dad rayid ah. Ciidamada daraawiishta Jubbaland oo ka jawaabaya weerarkaasi ayaa waxay howlgallo ka bilaabeen duleedka degmada Afmadow, iyagoo baadigoobaya raggii weerarka soo qaaday oo baxsaday. Dhowaan ayay ahayd markii xooga ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku bilowday qarax gaari iyo mid toos ahba ku qaadeen saldhig ciidanka Jubbaland ay ku leeyihiin degmada Afmadow.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo wafdi hogaaminayana waxay gaareen dalka Ciraaq, sida warbixinta warkan ay ku eegayso wariyahayaga Najax Daahir Maxamuud.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Baqdaad ee caasimadda dalka Ciraaq. Wafdiga uu hogaaminayay gudoomiyaha waxaa garoonka diyaaradaha Baqdaad kusoo dhaweeyey gudoomiyaha Midowga Baarlamaanka Carabta ahna gudoomiyaha baarlamaanka Ciraaq. Wafdigaasi waxaa sidoo kale halkaas kusoo dhaweeyey danjiraha Soomaaliya ee Ciraaq, Ambasador Liibaan Sheekh Maxamuud Maalinguur. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo wafdigiisa waxa ay dalka Ciraaq kaga qaybgalayaan meertada 34aad ee Midowga Baarlamaanka Carabta. Gudoomiyaha ayaa dhigiisa Ciraaq uga mahadceliyey soo dhaweynta diiran ee loo sameeyey isaga iyo wafdigiisa.
Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in sanadii tagtay ee 2022-ka ay ahayd tii ugu dhimashada badneed ee shacabka Soomaaliyeed tan iyo sanadkii 2017. Mar kale Abubakar Maxamed Keenan ayaa warbixinta warkan ku eegaya.
Xogahayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in sanadkii 2022 uu ahaa kii ugu dhimashada badnaa shacabka Soomaaliya tan iyo 2017-kii, sababo la xiriira inay kordheen weerarada khasaaraha badan ee kooxda Al-Shabaab. Soomaaliya oo sidoo kale wajahaysa abaaro daran ayaa la kulantay koror weerar, iyadoo ciidamada dowladda iyo maleeshiyada macawiisleyda ay qaadayaan dagaal aan waxba loola harin oo ka dhan ah Al-Shabaab. Weerarada sii socda ee Al-Shabaab oo dhaliyay xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha, rabshado galmo oo dagaalka la xiriira iyo kororka khasaaraha dhimasho ee shacabka waa wax aada looga naxo, ayuu Guterres ku yiri warbixin uu u gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Intii lagu guda jiray muddada dib u eegista lagu sameeyey oo ah dabyaaqadii Agoosto 2022 ilaa horaanta Febraayo 2023, Guterres ayaa sheegay in xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UNSOM uu diiwaan geliyey in khasaaraha shacabka uu sare u kacay 153% oo uu gaaray 1059 qof oo ay ku jiraan 382 dhimasho ah, kuwaasoo badankood lagu eedeeyay kooxda Al-Shabaab. Korarka khasaaraha ayaa 2022 ka dhigaya kii ugu dhimashada badnaa shacabka Soomaaliya tan iyo 2017-kii, ayuu yiri Guterres. Bilihii dhowaa ciidamada Soomaaliya iyo maleeshiyada macawiisleyda ayaa deegaano badan kula wareegay howlgallo ay taageerayaan duqeymaha Mareykanka. Hase yeeshee Al-Shabaab oo muddo 15 sano la dagaalamaysay dowladda federaalka ayaa weli maamusha qeybo ka mid ah baadiyaha dalka, waxayna sii wadaan inay qaadaan weeraro argudasho ah.
Halku warka idinkaga imaanayna dhegeystayaal idaacadda Codka Xorriyadda ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Xabsiga ku yaala gacanbiyoodka ee Guantanamo Bay ee dalka Kuuba ay militariga Mareykanka maamulaan ayaa waxaa shalayto laga sii daayay laba qof oo walaalo ah. Waaxda difaaca Mareykanka ee Pentagonka ayaa sheegtay in labada walaalo ah lagu kala magacaabo Cabdiraxiin Axmed Qulaam oo 55 jir ah iyo Maxamed Axmed Qulaam oo asna 53 sano jir ah, kadibna loogu celiyey dalkooda hooyo ee Bakistan. Labadaasi waxaa lasoo qabtay sanadii 2002-dii, hal sano kadib duqeymihii ay ururka Alqaacida ku qaadeen daarihii mataanaha ah iyo dhismaha waaxda difaaca ee Pentagonka ee dalka Mareykanka bishii Sebtembar 11-keedii sanadii 2001-dii, kuna dhinteen in ka badan 3000 oo qof. Waaxda Pentagonka ayaa sheegtay in labada walaalaha ahaa ay fuliyeen qaar ka mid a weeraradaasi ka dhacay gudaha dalka Mareykanka. Guud ahaan dhegeystayaal, warkii habeen oo idinkaga imaanaya Codka Xorriyadda Radio waanageynta cid warkeena seege waxay ka baarbaarin kartaa barta internetka aan ku leenahay ee voafradio.net.
Micnaha dhabta ah ee nabadda ma ahan inuusan dagaal jirin ee waa jiritaanka cadaaladda iyo sinaanta bulshada oo laga shaqeeyo.
Haddii aynu doonayno inaan dhisno dal nabad ah iyo dad wanaagsan, waa muhiim in cadaaladda aan u aragno aas-aaska amniga iyo barwaaqada.
Ogaada bulshooy inaysan nabadi ka jiri karin meelaysan cadaaladi ka jirin.
Fariintan waxay gaar u tahay idaacadda Codka Xurriyadda.